Musharaxiinta kale ah Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo musharax Siciid Cudhe oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa 11 xafiis ka furtay degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo sidoo kalena dadweynihii halkaasi isugu soo baxay ku weydiistay inay codkooda siiyaan maalinta la gaadho codbixinta doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee lagu wado in 31-ka bisha ay ka qabsoonto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo Siciid Cudhay oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Cabdinaasir Qodax oo u sharaxan baarlamanka, waxaanu doonaynaa maanta waa maalintii codkiinna iyo fartiinna ay waxtaraysay si qarankan sharcigiisa iyo caasimadiisaba aynu wax uga bedelno. Fartiinna ayaanu maanta idinka nahay, marti idinka nahay. Waxaan doonaynaa inaad noo codaysaan oo baarlamanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkan aad noogu codaysaan.
Halkan maanta waxaan ku furaynaa xafiiskii muxuu ahay xisbiga ee degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan sayladda. Markaa waxaan idinka codsanaynaa oo runtii inaad maalinta 31-ka Mey, haddii la idhaahdo, aad kuyuga u samirtaan, codkiinna u meedlaydaan. Haddii la idhaahdo, waa laba doorasho, midna waa golaha deegaanka, midna waa baarlamanka. Baarlamanku astaamay leeyihiin, golaha deegaanku numbers bay leeyihiin. Aniga astaantaydu waa hangoolkaas haddii la idhaahdo, Siciidna waa 101.